Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaanba agaasima waxeedyada iyo saxaafadda, dhammaantii aad baan idin salaamaya. Runtii saa ka warqabtaan, waxaanu baryahanba halkan shaqo ka socotay ay guddida dhaqaalaha iyo maaliyaddu halkan shaqa ayay ka waday ku saabsan miisaaniyadda 2023-ka. Waxaanu runtii maalin walba la kulmaynay instituushanada kala duwan ee dowladda. Waxaanu maanta runtii halkan aanu kula kulannay wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo tiimka bahda wasaaradda biyaha. Waxa uun kulanka iyagu daaranaa miisaaniyadda 2023-ka sidii aanu isuga wareysan lahayn, aanu wax uga weydiin lahayn. Su'aalo badan baanu runtii ka weydiinay ku saabsan mashaariicdii ku jirtay 2022-ka iyo mashaariicda ay soo qorteen ama soo gudbisay wasaaraddu ee 2023-ka. Runtii si wanaagsan baa ay wasaaraddu dhammaan su'aalahaas nooga jawaabtay. Waa uga mahad celinaynaa su'aalaha iyo sida ay uga jawaabtay. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa shaqada ballaadhan ee biyo ballaadhinta ay dalka ka wadaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, shaqo wanaagsan bay runtii hayaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maanta waxaanu kulan dheer oo wada shaqaynta dastuuriga ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka ku saabsan la yeelanay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, annagoo ah wasaaraddii horumarinta kheyraadka biyaha. Waxaanaanu iska wareysanaynay mashaariicda iyo mas'uuliyaadka dowladda ee aan u hayno iyo iyagu tayo hayaan. Waxaanu uga warbixinay mashaariicdii sanadkii hore, sanadkan iminka dhammaanaya ee miisaaniyadda ku jiray iyo kuwaan miisaaniyadda ku jirin ee badan ee meelaha kale inaga soo galay, sidii ay u fuleen, sidii dalka loogu qaybiyey, isbedelada iyo horumarka ballaadhan ee dhinaca biyaha ah ee beryahan dambe socday. Waxaanu kaloo uga warrannay qorshaha biyaha ee sanadkan soo socda haddii Alla ka dhigo, oo isaguna sidii sanadkii hore iyo si ka badan baanu filayno inay biyuhu priority ay noqoto sida uu xukuumadda iyo madaxweynuhu qorsheeyey. Miisaaniyaddana aa ka arki doontaan. Dal iyo dabadba iyo waxaynu haynayba waa u qaylo dirannay sidii aynu dadka biyo u gaadhsiin lahayn. Sidaa la socotaan, abaaro iyo duruufo adag baa dalka ku soo noqnoqda. Marka in waxa la hayo guntiga dhiisha la yskaga dhigo, mudnaanta biyaha la siiyo, priority laga dhigo, laga wada shaqeeyo, xukuumad, baarlamaan, adduunyada kale aynu la qayshanayno, ganacsato. Markaa si wanaagsan oo hufan baanu isu waraysanay. Waxaa dhamal haddii shidaalkaas ay noqdoba oo sidaa Ilaahay inoo rumeeyo, dee waa Ilaahay waxaaga wax kugu dar. Haddaad nin istaado biyo ku biyaa dalbato, garhoor ku siiyo caanaha buuxa, dee garhoorkaaga sid ka cabaysa. Marka odhan maysid, "Waar biyo xagaad geysay?" Dee aad ii soo waday. Laakiin ceelka horta 300 iyo 400 oo dhowdhow baa la qoday. Waad aragtaa, dee waxba kuma baaqan wasaaradda. Helista iyo waayistuna dee waxay ku xidhan tahay Ilaahay dee qadarkiisa. Mana aha 100% marka horeba lama helo ceelasha. 70%, 60%, 80% ayaa success rate. Innaga aad buu inoogu wacan yahay success ratekeedu, ama inta lagu guulaystaa 75 way ka badan tahay. Marka way dhacdaa.